Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa mar kale hoygiisa kulan kula qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed, waxaana laga wada hadlay arrimaha dib u heshiisiinta maamulkaasi. Guddoomiyaha iyo siyaasiyiinta ayaa kulankan iskula qaatay in mucaaradka uu ka qayb galo gogosha 5ta Janaayo taalla magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, si madashaas ay u noqoto mid loo dhan yahay. Isfahanka ay gaareen dhinacyada ayaa yimid kadib markii laga wada hadlay saluugga ay horay uga muujiyeen shirka dib u heshiisiinta, arrimahaas oo qaarkood laga wada heshiiyey, halka kuwa kalena la sheegay in shirka lagu xalin doono. Siyaasiyiinta ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay shaqaaqadii toddobaadkii hore ka dhacday Baydhabo, iyaga oo dalbaday in guddoomiyaha uu ka shaqeeyo gacan ku soo celinta guryihii ay waxyeelada ka soo gaartay shaqaaqadaasi. Sidoo kale waxay sheegeen si loo abuuro jawi xasiloon loogana fogaado wax kasta oo keeni kara gacan ka hadal dambe, isla markaana laga dheeraado wax abaabul dagaal u eg. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhankiisa u ballan qaaday siyaasiyiinta in tabasho kasta oo laga kala qabo lagu xalin doono shirka loo ballansan yahay horaanta bisha Janaayo ee fooda inagu soo haysa. Wuxuu sii adkeeyay guddoomiyaha in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo horumarka deegaanka si Koonfur Galbeed u noqoto meel xasilooni siyaasadeed ka jirto oo dadkeedana ku wada naaloonayaan kalsooni iyo midnimo.